Heshiiska aad soo gelaysaan inaad u fiirisaan wixii diiniyan annaga maxaa lalahay na dhibaya in laga fiiriyo waaye. Wixii diinteena islaamka ah oo ka hor imaanayo waxaan rabnaa inaana noo keenin. Heshiiskana waa muhiim sideedaba, waxa waaye heshiis caalami ee la dagaalanka musuq maasuqa. Waa musuq maasuq sidiisaba waa nooc ka mid ah waxa waaye corruptionka, waa nooc qayb ka mid ah argagixisada waaye. Runtii meelaha ugu daran waxa waaye meelaha wasaaradda cadaaladda, meelaha ugu maxaa lalahay dacwadaha ay ka socdaan mar walba musuq maasuqa waa wasaaraddaada aad hadda wasiirka ah ka tahay. Waxaan rabnaa, waa cusub tahay, inaad wax ka qabatid, waana wax fiican waaye. Waxa annaga nagu abuuray dagaal sokeeye waxay ahaayeen corruptionkii dhacay waaye 30kii sane ee lasoo dhaafay ama dowladihii hore. Waxaa lagu soo dhaqmayo afgembi loo sameeyey oo dowladdii kacaanka ay u dhalatay, waxa soo socday oo Soomaali qabiil qabiil ay isku dilaysay, cudurka nahaayaba annaga kan waaye. Markaan waxaan rabnaa inaad arrintan waa muhiim waaye, in la ansixiyo waa waajib, laakiin waa inaad fiirisaa markaa heshiiska gelaysid, qodobadaa gelaysid, wixii annagana dhibaayo ka diiniyan ahaan dad islaamaan nahay, in lagu fashilmo ma la rabo. Waxaana aad iyo aad waa ku mahadsan tahay. Tan kale, waxqabadka wixii hadda ka dambeeyay, hore waa usoo aragnay annaga musuq maasuqa. Runtii waddankan wuxuu horumar la gaari waayey xukuumadda naftirkeeda musuq maasuqaa ka jiro. Waxa waaye waxa ugu xun oo hadda xukuumadda waxa waaye musuq maasuq, waa inaad la dagaalantid waay. Adaa wasiirkii ah, guddigii waa ku ansixinay, haddana heshiiskan waa ku ogolnahay. Ilaahay ka cabso, kutaab jaamaca ku dhaaratay, waxa waaye shaqadaas si waajib u gudo. Ani aqoon ahaan waa aqoonaan ku leeyahay, nin fiicanaad tahay, laakiin hore usii wad, waana hawshaada waa ku mahadsantahay. Asalaamu calaykum.